Daacad uga jawaab su-aashan: yaa weeye ninka keliya ay Real Madrid ku tiirsan tahay waqti xaadirkan? Yaa weeye ninka sababta u ah three pointska ee Athletic Bilbao ka qaadatay? Meesha kama sii maqna guuldaradii Liverpool sababteeda, sidoo kale hambalyadii Arsenal, Chelsea idima ilaawin. Hadalba waxaa ka barateen Baarshaan ka badinay. Muuqaalkan dhamayso. Haddii ay tahay markii ugu horeysa YouTube-keena, subscribe dhac kasi, video like sax, 1K like kuma qarna kambalaalkan farsi muuqaalada caadun kugu soo dhacanin. Soo dhow. Kulankan haddii laga badin lahaa ama bareejo lagu qaban lahaa, Alonso out uu ahaan lahaa. Caawa waa isbadbaadiyey, waa baxsaday. Kylian Mbappe qayb ka ah raggii la baxsaday. Sidoo kale ma ilaawi kadhib streakgii in ay jabiyeen Real Madrid ee guul la-aanta, maadaama kulamadii ugu dambeeyey barejo ay haystay, laakiin hadda waxa weeye kulankii koowaad si xorriyad leh three pointskooda intay qaataaniin, waxa weeye ay soo handadaan nimankii Barcelona ahaa, hoostana ay kasoo galaan. Caawa kulan muhiim ah bay ciyaareen. Xabi Alonso waa baxsaday. Hal inkaar baa Xabi Alonso haysata: cunug yarkaa habeenka dhawada ku oysiinayay Endrick. Ma ilaawi karin cunuga. Ilmadii waxaa moodaa bac khafiif la dilaaciyey biyo ku jiraan baa moodaa, tarar tarar tar. Social media oo dhan bay qabsatay warkiisa. Cunuga hadduu iska ciyaarsiin lahaa, inkaartaas waa ka fuqeed. Sidoo kale yarkii Rodrigo inkaartiisa haysata. Sidoo kale ninkii ahaa ee iisheeg Arda Guler, world class ah, cunugaas seasonkan wacdaraynaya, connection weyn uu kala dhexeeya ninkii ahaa iisheeg Kylian Mbappe, dhexda haysta, raacanaya kubadaha balabedelaya, long ballska. Cunugaas iska dheelsii, possessionkiisa sii. Magacyo waaweyn intaa ciyaarsiinayso, mid dhulka xaaqaya. Kulanka oo dhan baa la ciyaaray. Maxaa loo soo qoray mataqaanaa statuskiisa? Waxaa lagu leeyahay best most tackle, kulanka ninka ugu tackleska badnaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay most shaafto, ninka ugu shaaftada badnaa. Waryaa kuu dirta, number 10 baa tahay. 2025 seasonkan mucjisooyinka ugu waaweyn kubadda cagta aan ku arkayo ninkaana ka mid ah. Saasaa mideeda kale rag baa waxay la barbardhigayaani bahal raggan ee mataqaanaa rag bahashan kubadda cagtaba naqtiimay baa dad daba wadaanin oo lala barbardhigaya. Fanaka acuudu billah. Wiilkan yarka akeydka loo gelinayo, habeen meesha uu maro kani maalin ma mari karo. Arda Guler, Jude Bellingham, Arda Guler meelo habeen mari, Jude Bellingham maalin ma mari karo. Cunuga iska ciyaarsi, inkaartu waa kaa fuqaysaa. Sidaada kale tababara iska tahay ma ahe magacyada waaweyn sida loola dhaqmuusan aqoon. Under 23 ninkan under 23 sida loola dhaqmu yaqaanaa. Best player on the planet right now. Ma aha shanta horyaala Yurub ugu waaweyn keliya, ma aha mataqaanaa ee Spain keliya, ma aha tiimamka ugu waaweyn xataa. Waa dhulka laacib saaran waqti xaadirkan ka fiican, ka tayo fiican, ka qiimo sarreeya ma jiro. Kylian Mbappe waa argagaxa dhabtaa ee kubadda cagta. Caawa maxay tahay labada gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo halka caawin? Nimankii ahaa Athletic Bilbao waa shaqshaqay, asagaa cabiray, miisaan buu saaray. War cunugan maxay tahay waxa uu soo wado iyo webiga? Mideeda kale alaabtan goosha koowaad yarkii maxaa la yidhaahdaa Alexander Arnold wuxuu ku leeyahay: war horyaalkii ee La Liga inkaar baa iga haysata, Premier Leaguegii caburka la ciyaari jiray adkaa, caawin kulan kasta caawin baan kala bixi jiray. Iniyo ii xaqiiji, dhexda baa kubad lagu soo siiyey, anigu daabaa la yiri laa takhaaf. Waa la qabso, mid baa lagu kala kontroshay, saddex daafaca gudaha loo kaxaystay. Boxka marka la marayay waa la ignore gareeyey yarkii. Waxa weye isagoo sii dhacaya baa laga gashtay Unai Simon, boortihii Spanishka iyo Athletic Bilbao. Taam in lagu haray miyaa moodaa? May, caawin baa lagu sii darsaday. Saa in lagu sii haray miyaa moodaa? Weliba caawinta madaxa yarkii Camavinga dhub waa dhammaystiray, 2-0. Sidoo kale goosha saddexaad ninkii ahaa Kylian Mbappe mar kale kubad boxiska banaankiisa loo dhiibay. Sabca masaa'ib baan dib usoo xasuustay. Cristiano Ronaldo waagu wiilka ahaa kubadaha intuu halkaa ka dhaliyo muruqa saa u tilmaami jiray, uu saa oran jiray baan soo xasuustay. Saas u taagtay sideeda boorti waa qaban waaye. War cunugan maxay tahay? Lamama celin kare. Mideeda kale caawa wuxuu noqonayaa ninkan 30 gool iyo 7 assist seasonkan gudihiisa. Sidoo kale waa ninka keliya ee shanta horyaale ugu waaweyn 25 gool all competition ee waxa weeye aan dhahay clubska, tiimamka, 25 gool. Waa ninkii ugu horreeyay ugu dhaqsaha badnaa ee gaara. Waa ninka kale ee shanta horyaale ugu waaweyn 20kiisa kulan haddeer u ciyaaray 11 man of match, 11 kulan man of match la baxaya. Mar kale caawa waa la baxay man of matchkan, asaga caadi bayba u noqotayba. Fiir rikoodhadii Messi iyo Ronaldo inuu socdo, taasaa ku cadaynaysa. Sidoo kale waa ninka hadda maraya 556 kulan uu ciyaaray, 414 gool. Kow iyo laba lama joogo, weli 30kii lama gaarin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay seasonkan 2025.
Rikoodhkii Ronaldo inuu jebiyo keliya waxa uga dhiman afar gool seasonka 2025. Marka sanadka dhammaanaya meeqa kulan baa u haray? Afar kulan baa u haray. Ma heli karaa marka afar kulan afar gool? Mid hal gool ma dhalin karaa? Ronaldo rikoodhkiisa bagac ma ka siin karaa? Ronaldo rikoodhkan isagu uu xiran yahayba, waa ninka laba rikoodhkan number one asagaa haysta, 59 gool 2013, 59 gool mar kale 2012, 56 gool 2014. Kylian Mbappe 56 gool 2025 haddeer uu marayo. Wuxuu u baahan yahay afar gool keliya si uu 60 gool u xiro afarta kulan ee u hadhay, Ronaldona rikoorka uu bagac uga siiyo, uuna u noqdo Real Madrid all time history ninka keliya ee hal season goolasha ugu badan shabaqa u gaarsiiya. Weli laysma gaarin. Marka Kylian Mbappe waa imaamo kutuur. Ninkii Xabi Alonso ahaa seasonkan la baxsaday kulankan. Marka yaa ugu muhiimsan? Yaa 3.6 siiyey Xabi Alonso? Yaa Real Madrid tunka ku watay boortaha? Thibaut Courtois. Haddii Real Madrid ay haysato Thibaut Courtois, ma takhaafish alcankabuut. Wiilkaas waa iskala jiidaya alaab intiisa lagu soo aadiyey dhexda sida farci dal uga saaray. Mid kale laba jeer sideedaa loola yimi, waa laga saaray, waa la safgarey. Thibaut Courtois waa nin kaloo argagaxa, asaguna Real Madrid gadaal u taagan, behind the scenes asagaa maamulaya daaha gadaashiisa. Ammaantiisa ma helo, waa underrated ninkaasu. Sidoo kale warka naxdinta leh ee Real Madrid aan u hayabaa wuxuu yahay yarkii Trent Arnold waa dhaawac, sidoo kale Camavinga waa dhaawac. Waa naxaysaan reer Real, waa sax, laakiin aniga idinka nixi maayo, sababto marba haddaa Kylian Mbappe haysataanin, 11-ka kale ha dhaawacmaan. Kylian Mbappe hadduu idii joogo, waxa weeye weli mucjisaa tihiin, weli argagax baa tihiin, in laydinka cabsidaa mudan tihiin, laydinma xaqiri karo. Hadda kulanka Celta Vigo idiin xiga, sidoo kale Champions League nimankii waxa weeye macaamiisha u ahaydeen, macaamiishiina ahaa Manchester City baa idinsii sugaya. Habeen qurux badan baa qaadateen. Nimankii Arsenal ahaa fiiri, 33 dhibcood horyaalka waa lala tegay. Mar kale clean sheetka baa soo noqotay. Caaway Brentford laba gool baa lagu dhuftay. Labada gool ma ilaawi kadib hal nin baa ciwaankeeda iska leh, Mikel Merino. Already waa taagan yahay. 11 kulan seasonkan bilowga ah Arsenal shabaqa loo gaarsiiyey iyo saddex assist, well class, well performance. Ma ilaawi kadib caaway yarkii Ben White ee kubad salka uga soo qaraacay, meeshay leedahay baa la joogaa. Kulankii Chelsea baa idinka sheekeynaya. Fiiri, waa yaqaanaa kubaddu meeshay kusoo dhacayso, waa isla kala jiida, waa ku hubsaday shabaqa. Sidoo kale mar kale dhammaadkii kubadda iyadoo 1-0 ay tahay, nimankii Arsenal ah ciyaalka iska dominate garanayeen, baas ay ku qaraaceen, hal weerar ay qaadi la'yihiin, hal halis ay abuuri la'yihiin, kubad baa dhexda laga dilaaciyey. Mikel Merino waa iga qayli siisay, shantaan u taagay, laba lugood iyo laba gacmood baan u taagay, calaa tuul laynkaa looga ilaaliyay ninkii Bukayo Saka. Bukayo Saka waa u tagtay, feeg buu siiyey daafaca, hanqad boortaha ku laaday, faracdii looga fakatay, waa ka gashay. Kulankana sidaasuu ku dilay Bukayo Saka, isaguna sagaal gool shabaqa gaarsiinaya. Kaalinta koowaad waaweynka saasaa ku haysataan bisha January. Kaalinta koowaad idinku haysta, dhibco fiican ku haysta, saa ma ku dhamaysan kartaanin? Ma ku gaari kartaan seasonka 2025? Ma dhamaysan kartaanin? Ha amay idinka idiin taallaa. Marka waa nimanka ilaa hadda Arsenal gurigooda seasonkan cusub aan looga badin, unbeaten yah. Sidoo kale waa nimanka waxa weeye ilaa hadda wacdaraynaya, no Gabriel, no Saliba, no problem bay ku leeyihiin. Maxay tahay mucjisadan Arsenal? Adduunkii o dhan baa ka yaabsanaysaan. Sidoo kale Arsenal waxyaabaha aad uga baqaysaa waxay tahay isku xirka tiimka. Ma aha sida nimankan la yidhahdo Liverpool oo kale, hebel baa fadhiya, haddii lasoo gelin lahaa way badin lahaayeen. Chelsea oo kale, hebel baa fadhiya, Cole Palmer kulanka hadduu ku jiri lahaa way badin lahaayeen. Real Madrid oo kale, Kylian Mbappe baa naga maqan. Nimankan 11-ka garoonka ku jira waa wacdareynayaan, waa taagan yihiin, dhiigga shubayaan. Hadday noqoto yarkii Hincapié, hadday noqoto yarkii kale ii sheeg gudaha ku jiray Valencia laga soo qaatay, hadday noqoto Rice, hadday noqoto Zubimendi, hadday noqoto gadaal kuwa laga soo gelinayo, hal damiin baa ku jira. Marka Arsenal aan u daawan la'ahay kubaddeeda, asaga ay ku dhammaanayso finishing aan lahayn, tati maxaa la yidhahdaa, final thirdka markuu yimaado kubadda aan dhammaystir lahayn, meel uu geynayo aan la aqoon, baaskiisu dhammaad usan lahayn. Ninkaan la leeyahay baalkii laga soo gatay Chelsea, tabeebaha madaxa ugu xiran yahay, filmaan dindida camal, actor miya, kabarad miyaa ku socota, muusig ba asaga dhan ka dhex daaran. War cunugan maxay tahay damiinnimadiisa? Waxaan la yaaban anoo aabbahay la yaaban ba aabihiin. Waxaan la yaabanaa kii kaloo geeska ka cayaaraya, Martinelli. Martinelliga wuxuu noqday, alxamdulilah, Haafo roodhihii marsooy cun buu leeyahay, kanaaba ka darayba caawiya maanta digdig gabgabgabgabgab asagay ku dhammaanaysaa kubaddiisu. War ninkaan caqligiisa ma kala go'na. Bukayo Saka goortuu yimaada Arsenal kubaddeedu isbedeshaaba, inta kale kanay kubaddiisu ku dhammaanaysaa wax kasta ay tahay. Sidoo kale yaa sii wacdareynaya? Rice dhowr tallaabo garoonka ma ilaawi ka dhig. Waxaani ma number 10 baa? Dhowr position, dhowr shaqo buu Arsenal u hayaa intuu dhexda ka ciyaarayo. Number 6 baana keliya kuma laha. Modern footballkan haddaad Rice iyo ninka la yidhaahdo Caicedo isbarbar dhigayso, Caicedo shaqadiisu haystaa, full fit weeye. Markii la yidhaahdo Chelsea kubaddeeda kusoo baxaya, waa nin kaloo well class ah, indhaha laga qabsan karin, laakiin modernkan kuma soo baxayo kubaddiisa. Chelsea waxyaabaha haysta oo waxay tahay Caicedo kala dhexda uga ciyaaraya ma buuxin karo, oto ma buuxin karo. Markii kubaddu ay tahay half garoon ma buuxin karo, shaqadii number 10-ka ma qaban karo. Hadday noqoto inuu boxka galo, alaabihii Casemiro Real Madrid aan ka arki jirnay oo kale inuu goolal isku dayo ma laha. Caicedo waxa ku wadatid bal iisoo sheeg, waa kaa yeelayay. Commentiga igu soo qor. Kulanka marka Liverpool laba dhibcood dhiga, weliba Anfield. Mar kale horaa idinku sheegay, Anfield iyo bulaacaddu waa isku mid, sankaasaa looga qabsanaya marka aad maraysid. Mideeda kale, xataa haddaadan garanayn Anfield aagu ku yaal, haddaa kusoo khaldanta xataa waad dareemaysaa, qurunkaa ka dareemaysaa. Hobal buu noqday. Ma ilaawi ka dhid, 35 gool bay sii marayaan baa laga dhalinaya. Fiiri, waa in ka badan inta iyagu dhaliyeen. Caawa mar kale 1-1. Laa xawla walaa quwata. Ma ilaawi ka dhid caaway ninkan Slot bedelka maxaa Saalax uu keedka gelinayo, Virgil van Dijk geedka geli. Performancegiisa ugu liita abid buu qaadanayaa seasonkan haddeer 14-ka kulan ah. Warniyo Virgil van Dijk maxaa ku haysataa? Keed iska geli, low weeye ninkan. Maxaa Saalax baa ku gabanaysa almino? Maxaa Saalax go-aan waaba ku qaatay, keyd waa gelisay, ku hay keydka bal kulanku inuu isbedelo, sababtoo ah si halfkii dambe maxaa Saalax markuu soo geliyay zero shoot bay qaadatay halfkii dambe oo dhan, ilaa laga soo gaaray markii 82 daqiiqo goosha ay dhaliyeen iyo wixii ka dambeeyeyba. Wixii ka horreeyay o dhan zero shoot, shabaqa waa hal mar xataa on target waa samayn waayeen. Ma ilaawi ka dhid 67 daqiiqo Liverpool goosha laga dhaliyey in uu sababteeda iska lahaa Virgil van Dijk. Maaha markiis koowaad, maaha markiis labaad, maaha markiis saddexaad, waa markiis tobnaad baan u malaynaya khaladkeeda uu qaadanaya. Waa dhiibtay Talbi yar la yidhaahdo, waa taagtay yarkii maxaa la yidhahdaa boortaa Liverpool, abqadaa laga suray, sleep seexdaa la yidhi, celebration baa lagu sameeyey. Yaa soo nooleeyey? 82 daqiiqo Florian Wirtz kubadu gudaha usoo galay, waxba intuu baartay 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 box gudaha usoo galay, lug bidix qabadsiiyey. Maxay kugu taallaa? Own goal baa la leeyahay. 14 kulan Liverpool ilaa hadda waxaa la leeyahay zero caawin iyo zero goal. Waa inkaar kale iyaduna. War ma isaga daysaan goosha u qortaanin? Caawa habeenkiisa noqon lahayd, xataa Liverpool barrage ha noqotee. Mideeda kale, yarkii badbaadiyey maxaa la yidhahdaa Chiesa waa lagu dilaaciyey. 1 vs 1 boortaha loola tegay Liverpool, boortihii xataa waa laga tegay, Chiesa uga sii horumaray. Konate iyo Van Dijk ma joogaanin, Chiesa soo badbaadiyey. Raggaa ruuxda dhiigga u shubaysa, cayaarsii ee rotate samay laacibin afkaasi kaayin. Arne Slot tababar maaha. Arne Slot iska bax, iska bax. Liverpool zero teams dhiga saddex dhibcood qolof weyn. Chelsea camal kale waa dayseen. Waryaa, 7 beri ma umul baa tihiin? Ilowsha dhowdiina 7 beri kama soo wareegin. Xasuustiina haddeer adigada nagala daasheen. Waxbaa laydinka sheegayaa, waa laydin dhaliilayaa, ceebtiina laydin sheegayaa. Baarshaan ka badino, yaa waxbana laga sheegin. Baarshaan saddex gool ka iyo clean sheet, 3-0 ee kaga baxnay. Yaa idin yiri Baarsha lagama badiyo? Baarsha waa tiimka ugu fudud shabaqooda la gaaray. Waxba kama soo wareegin. Caawa Leeds United saddex shabaqa idiin geliso. Ma ilaawi kadhib 6 daqiiqo miyaa, daqiiqadii ugu horreeyeyba kubad set piece ah dhub waa laydinku shubay. Tanaka maxay tahay alaabtu idinka dhaliya? Kubada isku khaldeen, saa inta loo taagtay baa sideeda yarkii waa celin waaye boortaha. Fiiri mar kale, hal goolo dhexgelis ah yarkii Gittens uu ka caawiyey Pedro Neto marka laga reebo. Calvert Lewin kubad kale ay isku khaldeen, shaafta inta lagaga dhigay yarkii basada xidhnaa boortaha Robert Sanchez. Warriyo maxay tahay nimankii Arsenal waaba la gorgortantay hadda ugu dambaysa 1-1. Mise ciladiina idiin sheegaya Chelsea. Chelsea maalinta aan seasonkeeda dhahayo waa seasonkiina horyaalka aan idiin saadaalin karo, aan idinka baqi karo, idinka shakin karo, waa marka aad tiimamka yaryarka ah sida loola dhaqma bartaanin. Ma dominate gareyn ka dhan tiimamka waaweyn. Fiiri Arsenal waddada haysa haddeer oo kale ma samayn kartaan? May. Arsenal Baan 1-1 ku qaban. Barca baan 3-0 kaga badin. Intaa ku jirtaa nin xaar baa tihiin idinkana. Tiiman kooban baa madaxa idinka qaraacay, dubba idin kala dhacaya. 22 dhibcood hoggaanka, 9 dhibcood baa laidiga hayaa kaalinta afraad. Afartiin ugu sarreysa iskaga bahalkaysta. Wax kale aan idin yidhaahda garan maayo, wax kale aan idin yidhaahda garan maayo.